Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Sabtida maanta qayladhaan ka muujiyay isku dhacyadii ugu dambeeyay ay dadku ku dhinteen, kuwaasoo u dhexeeyay Muslimiinta iyo Masiixiyiinta Ortodokska ee Itoobiya. Wuxuuna ugu baaqay mas'uuliyiinta dalkaasi inay baadhitaan ku sameeyaan oo ay cadaaladda hor keenaan kuwa dambiyada geystay. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda insaanka ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay rabshadaha dhammaadkii bishan hore ka dhacay waqooyiga Itoobiya oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalada ayaa 26-kii Abriil ka bilowday magaalada Gondar ee gobolka Amxaarada, waxaana la sheegay inay la xidhiidheen muran dhul. Intii ay iska horimaadadu ku fidin gobollada kale iyo caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, ayay tiri. Golaha Arrimaha Islaamka ee Amxaarada ayaa sheegtay in la weeraray aas loo sameynayay nin Muslina, waxaanuu goluhu goobta weerarka ka dhacay ku tilmaamay xasuuq ay geysteen koox aad u hubaysnayd oo Masiixiyiin xagjir ah. Qubuuraha uu weerarku ka dhacay ayaa deris la ah masaajid iyo kiniisad uu ka taagnaa muran joogto ah oo u dhexeeyay Muslimiin iyo Masiixiyiin Ortodokis ah oo labaduba xoog ugu badan dalka Itoobiya. Madaxa xuquuqul insaanka ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: "Waxa aan fahansannahay magaalada Gondar laba masaajid lagu gubay, laba kalena qayb ahaan la burburiyey. Weeraro u muuqday Argosio oo markaas kadib dhacay ayaa la soo wariyey in laba nin oo Masiixiyiin ah la gubay oo ay dhinteen, nin kalena la jarjaray shan kiniisadood oo la gubay koonfurta galbeed ee Itoobiya," ayay tiri war-saxaafadeed ay soo saartay, iyadoo intaa ku dartay in colaado la mid ah ay ka dhaceen gobollo kale. Waxay sheegtay inay boolisku afar magaalo ay ka qabteen oo ay xidhan yihiin 500 oo qof oo dhacdadaas lala xidhiidhinayo. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Itoobiya inay si degdeg ah u bilaabaan baadhitaan dhabana sameeyaan, baadhitaankan oo noqonaya mid madax bannaan oo aad u hufan, ayay ku tiri war-saxaafadeed ay soo saartay madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay.